In aan dhowr maaragtay mahadcelin badan runtii sameeyo oo la xiriirta suuragelinta shirkan. Saad dareemi kartaan, 150 qof oo Soomaali ah oo laysaga kala keenay geyiga Soomaalida oo dhan, Geeska Afrika iyo qurbaha, ma sahlana, shaqo sahlanna ma ahayn. Laakiin runtii ma aysan suurowdeyn haddii aysan dowladda Jabuuti dhabarka u dhigateen mas-uuliyadda hawshan oo aysan garab istaagteen macadka dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii si aan lasoo koobi karin ayaan ugu mahad celinaynaa. Inta meeshaan fadhidana waxay danjirayaal u yihiin dowladda Jabuuti, markhaatina ka yihiin sida walaaltinimada leh, qalbi furnaanta leh ee ay sanadkii labaad dhulkeeda noogu soo dhaweysay. Laakiin madaxweynuhuna insha Allahu waa noo xiri doonaa shirka, isagaana nala hadli doona. Laakiin dad badan oo runtii dowladda ka tirsan ayaa shaqadaas muddo runtii soo waday oo aanan halkan magacyadooda kusoo koobi karin. Waxaan isleeyahay nagala jooga danjire Aadan Balalow, danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Xamar, iyo wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee faraha badan ee xafiisyada dowladda ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka iyaguna kaalin weyn ka geystay suuragelinta, halkanna aan ku qornay, macadka diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jabuuti, macadka cilmi baarista Jabuuti ee SERD, iyo sharikado badan oo Soomaali ah oo dhaqaale ahaan runtii gacan weyn ka geystay in shirkan aan hirgelino. Iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan dhammaantood wada sheego. Salaam Bank aadaan ugu mahad celinaynaa. Dahabshiil sidoo kale si weynaan uga mahad celinaynaa. Taaj, xawaaladda Taaj, iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. East Africa Bank waa u mahad celinaynaa. Bangiga Premier isna waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale Jaamacadda City oo gacan weyn iyaduna ka geysatay qabanqaabadan waan u mahad celinaynaa. Iyo dad kaloo badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, laakiin shirkan runtii wuxuu astaan u yahay in Soomaalidii ay iska kaashatay oo aanan cid kale runtii aanan waxba u doonan, oo aan niri dadka Soomaalida aan ku noqonno. Waana uga mahad celinaynaa arrintaas.